Waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad salaamaya guddoomiyaha xisbiga Wadani, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, maareeyayaasha, maayirada, shaqaalaweynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka guud ahaan. Kolley anigu waxaan maanta halkan ka tegaya waxa weeyaan meelaan soo joogay muddo dhowr iyo toban sannadood, oo waxaa laga yaabaa inuu hadalku isku toosnaan waayo amba ahaan ina badan ka boodo, sababtoo ah dareenka shucuureed eed garan karto meesha had soo joogtay muddada intaa leeg. Waxaan soo dhaweynayaa maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta waddooyinka, Maxamed Faarax, waan ku soo dhaweynaya wakaaladda horumarinta waddooyinka. Waxaan guud ahaan yar dul mari doonaa mashaariicaha intaan joogay qaranka u qabsoomay, iyadoo maanta presentationkii halkan laydinku siin lahaa waxoogaa. Waxaan markaas yar dul taagi doonaa mashaariicihii muddadaan joogay soo qabsoomay. Mashruuca Ceerigaabo oo taariikhda Somaliland guud ahaan qaybay ka ah amba ah mashruuca inta Soomaali degto wax amba muxuu ahaa kharashka laga soo ururiyo ummadda ama tabaca ummadda ama miisaaniyad qaran laga fuliyo. Mashruuca ilahan joogay waxaa qabsoomay ee maareeye ahaa la saddexdii sane ee maareeye ahaa 52 kilomitir, 52 biyosaar iyo 19 biyomareen. Waxaa kaloo qabsoomay wakaaladda u qabsoomay oon dul istaagayaa mashaariicaha ay ka mid yihiin Boorama Baki, Gebile Caada, Ceerigaabo, Karin ama Madamugay. Waxaa kaloo u qabsoomay mashaariicaha ay ka mid yihiin daraasadii Boorama Jabuuti, daraasadda kale imiga gabagabada marase Hargeysa Oodweyne Burco. Waxaa halkan ku xusan oo kale mashruuca kale ee Berbera ilaa Burco. Waxaan guud ahaan mashaariicda wakaaladda intaa u qabsoomay ay tiro leeyihiin 17 mashruuc. Waxaan si gaara u soo qaadanaya oon halkan kusoo gabagabaynaya haddii la idhaahdo, intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan midda wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa taagnaa 5 milyan oo deyna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkii Maxamed ku wareejin doonaa, iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, saddexdii bilood mishaarkiina baxeen. Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wixii soo dhacaya mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheeraa oo wakaaladda u soo qabsoomay mashaariica fara badan oo adduunyada inaga caawiso. Maalintaan 3 cisho joogay taariikhda wakaaladda iga soo maray waxaa ka mid ahaa, waxaa ila soo hadlay Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la ii sheegay mashruucii ka soo bilaabmayay Jabuuti ilaa Boorama in daraasadiisii loo shiftigareeyey ama dib loogu dhigay ilaa sanadka 2026-ka. Waxaa kaloo la guursaday iyadoo deyntaasi taallo, anigoo masallaha maraya ayuu koolkaasi African Development Bank iga soo dhacay. Waxaa Ilaahay ogaa gaadhigii socdaan kadib, sababtoo ah hadalka igala hadleen markaa wuxuu ahaa inaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka deegaanka u bayaamiyo in mashruucaasi loo shiftigareeyo ama laga dhigay 2026-ka iyo deymaha taagan. 3 cisho ayaan isfahmi lahay nimankii oon lahayn wareedhe se wax u socdaan, waayo mudday transitional period ku jirto, 8 bilood bay bilaabmaarayaan. Markii dambe maxaan chance haysanaa baan weydiinay nimankii. Waxay idhaahdeen 2 bilood iyo 20 habeen baad haysataan, wixii ribooda intaa ku baaqday haddaad ku keeni kartaan. Waxaan u yeedhnay wakaaladdu way shirtay, waxaa u yeedhay kambanigii markaa daraasadda gacanta ku hayay.
Waxay ka codsatay inaan 3-daa bilood waxaan kusoo gabagabayno daraasadaasi si aynu kuwa kale loo bilowno. Waxay noo sheegeen in kii staffkii amba markaa shaqaalihii meesha ku qornaa shaqaalo ka badan loo baahanayo, oo ah si shaqada dee timeka lagu soo koobo. Waxaa Ilaahay qadaray wixii markaa u baahnaa inaan damaanad qaadano, anaan u soo jeedno muddo ku dhow 20 habeen. Wuxuu noqday mashruuca inta Soomaaliya degto wanka galay, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya markaas uu sii mari jiray way sheegan jirtay. Mashruuca wuxuu ka baxay red flagii ama halkii uu ku jiray, wuxuuna noqday mashruucii koowaad ee guulaystay. Daraasadiisii bay ku guulaysatay, waxaana abaalmarin laynoo siiyey in layna siiyo daraasadda kale ee Hargeysa Oodweyne Burco. Hargeysa Oodweyne Burco markay dhammaatayna, waxa haddana laynoo siiyey muxuu ahaa inaynu xayeysiin karno qaybta koowaad ama lodka koowaad ka soo bilaabmaya Lowya Caddo ilaa Saylac. Waxaan maanta Maxamed kusoo dhaweynayaa makaalo dhamaystiran. Inta inahaas waa inaha kuhabhaynta amba tusaalaha kusoo qaadanayo. Shaqada wakaaladda inta u qabsamay aad bay ugu fara badnaayeen. Waxaa gabagabo maraya muxuu ahaa amba muxuu ahaa imiga muxuu ahaa meel fiican maraya mashruucaasi guud ahaan. Daabacistiisii baa socota, buugtii la daabacayay baa socota. Shalay toonay bilaabmeen, Addis Ababay ka bilaabmeen. 31-ka bish amba 1-da bishan wayna soo gaari doonaan. Hay-adaha caalamiga amba intaa shirkadaha caalamiga ee soo xaraystana halkanay ka qaadan doonaan haddii la dhaa, mudane guddoomiye. Waxayna mari doontaa nidaamka caalamiga, waxaana kula shaqayn doona khubaro kala duwan. Waxaan intaa uga gudbi doonaa wakaaladda horumarinta waddooyinka intii soo qabsoontay markaan halkaa ku dhaafo iyo carqaladihii. Waxaan u gudbi doonaa waxyaabihii u qorshaysnaa sanadkan bilowgiisa. Waxaa u qorshaysnaa sanadka bilowgiisa, haddii la yidhaahdo, bilowga mashruucaasi siduu ku hirgeli lahaa insha Allahu, ahamiyadiisana leh, dhaqandhaqaalana leh, siyaasiyan iyo ummad ahaanna lagu degaya haddii la yidhahdo bilowgiisa haddii la yidhahdo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu 2-da bisha ilaa 5-ta bisha inta udhaxaysa inuu xayisiiskaasi hirgeli doono. Waxaa sidaas la mida gabagabo maraysa daraasadaasi muxuu ahaa Hargeysa Oodweyne, lana soo saaray daraafkii koowaad ee adduunyada lagaga dalban lahaa iyagoo ahaa. Waxaa shalay toole halkan ka rakaabsaday amba ka dhaqaaqay tiimkii waddada Balligubadle, Hargeysa Balligubadle, oo 100-ka cisho xukuumadda iyo National Plankaba ku jirtay. Tiimkaasi waxay ku diyaar yihiin site-kii ay goobtii shaqada ka bilaabayeen. Waxaa sidaasi la mida maanta ama beri toole amba bixi doona haddii la yidhaahdo oo qorsho u ahaa tiimkii ka bilaabi lahaa Boorama Baki ilaa Ruga haddii la yidhaahdo. Waxaa sidaasi lamida bilaabi doona haddii la yidhaahdo amba qorshaha ku jirtay dhammaystirka inaha ka dhiman waddada laameyda ee muxuu ahaa Berbera ilaa Burco iyo Burco bypassba. Sidaasi lamida waxaa qorshaha ku jirtay 100-kan cisho kabacdi iyadu kaga dambaysa waddada Dila ilaa Boorama oo u baahan resealing ama ina gacanta lagu dayactiro oo daamur la saaro. Waxaa kuu soo dhacaysa, guddoomiyaad ku bishaaraysataa inaad xidhiir cusub ahan la yeelanay Baanka Horumarinta Africa uu soo daynayo lacag ilaa 17 milyana, lana gelin doono daraasadaha kala duwan ee Somaliland, sababtoo ah daraasaddu waxay koobsataa waxyaabo fara badan, waxayna keentaa in mashruuca Ceerigaabo guddoomiye Xirsi uu noogu ahaa isagoo madaxweynuhu ku hogaaminaya, laakiin wasiirka xilligaa ku suntanaa waqtigiisa iyo timekiisa iyo lacagta galasi iyo wax walba waxa koobaya daraasadda. Daraasadda marka wax la yaraysan kara maaha. Daraasado fara badan oo imaku dhammaadin ay ka jirtaa oo ay jiraan oo ay ka mid tahay waddada Ceerigaabo ilaa Maydha, way dhammaystiran tahay taasi. Waxaan halkan keen xusi lahaa haddaba carqaladahan doonayo Maxamed, mar haddii xisbigu maanta uu dhan yahay, muxuu ahaa laga caawiyo. Miisaaniyadda wakaaladda horumarinta waddooyinku ma aha tu ku filan. Marka la doonayo inay shaqo badan hay qabato wakaaladda horumarinta waddooyinka ee miisaaniyadda la taalla aad bay u kala badan yihiin. Waxaan codsanayaa in wakaaladda horumarinta waddooyinka loo sameeyo miisaaniyad ku filan si ay u fuliso mashaariicda hay ballan qaado hadda. Sidaasi la mid a qorshaha u qorshaysan wakaaladda hadba inaan waxba xagga sare laga keenin, sababtoo ah waxa dhacday inay deegaano cabariya yimaadaan, hal qorshihiina markaasi xagga sare intoo laga keeno waxay wax furulmaan. Waa carqaladaha jira iyaguna. Mashaariicaha oo aynu la wadaagno adduunyada kale markaasi iyaguna u baahan in siyaasadooda la dabaqo, taasina ay keento dibudhac amba in muxuu ahaa mashaariicdaasi sidii loo ugu talagalay amba dadkeenu filayeen, sababtoo ah dadkeen waxay jecel yihiin maanta waa in cagaftu gasho, laakiin way ka duwan tahay markaad cid la macaamilayso, siyaasadiisii fulinayso, Inahaasi mashruuca amniga Boorama Jabuuti wuxuu xayeysiismi lahaa ma bilaabmi lahaa sanadka bilowgiisaba inuu qaybaha koowaad bilaamaan bay ahayd, laakiin inihii waad garan kartaanoo doorashada lagu jiray dibudhac baa miday, adduunyaduna waxay raajicinaysay hadba siday doorashadaas u qabsanto. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan rajaynayaa insha Allahu inay hawshaasi fusho. Waxaana qorshaysnay oo kale tiim ka kooban wasiiro, maariyaha wakaaladda horumarinta iyo wasiirka gaadiidka iyo khubaraba waxay la kulmi dooneen oo qorshaysnaa inuu booqdaan Baanka Horumarinta Africa. Mahadnaq iyo gunaanad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa madaxweynihii ii igmaday inaan platformkan amba waxaan kusoo bandhigi karo waxqabadkayga ummadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Ilaahay u rajeynayaa cimri iyo caafimaad. Sidii hore looga dhawaajiyey, anigu weli shaqo ma doonan oo mana campaign gareeyo. Mashaariicaha kala duwaneen soo maray intoodaba waxay ahayd in laygu yeedhay oo la igmaday bay ahayd. Sidaas si lamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, wuxuu igu yeedhay anigoon odaynay geyn, islaanay geyn, cid kalena geergeyn, inuu soo raadiyo uu idhaahdo wakaaladda horumarinta muddo sanado fadhiday waxaan doonayaa adeer markii laga kaasoo tilmaamay inaad hawsha qaban karto inaad la qabatin waan doonayaa. Ana ka codsaday inuu igu duceeyo, inuu iguna garab istaago, ana rajaynayo kolley intii karaankaygana qabtay. Waan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad isaga. Sidaasi lamida waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiiradii kala duwanaa ee la soo shaqeeyey muddadan wakaaladda maariyaha ka ahaa, oo ugu dambeeya Cismaan Afkaab, oo ahaa wasiir muddo kooban aan wada joognay, laakiin intaan wada joognay isfaham fara badan iyo waxqabad fara badan ban dhex maray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ahaa waxqabadkaa aan sheegayo ciddii qabatay ama guddiga u ahayd, hana badankooga soo wada wadaagnay dhowr iyo tobankaa sannadood jab iyo jiifba, ana rajaynayo taariikhda dee intaan family la qaatay iyo intaan iyaga la qaatay, intaan iyaga la qaatay hay fara badnayd. Waxaan markaa leeyahay jasaaka Allah khayr. Isma dhaafno nolosha, meelo badan oo ku wadaagi doona way jirtaa. Halkana hadba inta laga baahdo nin diyaar waan ahay. Waxaad ku sugsan tihiin taariikhdeeda noloshaad qayb weyn ku leedihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyanaya amba waan nii mahad celinayaa. Sidaasi la mid a nolosha qof laba shaqo muxuu ahaa qof wax kaa doonaya wad kan kala hormara amba kan ka fiican yahay maamul ahaan aad u aragtaa in alla intii waxuun caloosha ku haysaaneen iscafinada kolley waan rajaynayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ugu dambayn dhammaan shirkadihii wada shaqaynta aan lahayn, institutionadii adduunyada caalamiga, Baanka Horumarinta Africa, Baanka Adduunka, European Unionka iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaya wada shaqaynta qurux badanna la lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.